CK waa nin oday ah, waana waaye arag. Run ahaantii waxa uu sheegayana waa xaqiiqo, waana goobjoogaan u ahaa in mataqaanaa isagoo qabiil caayin, gabarna caayin, weli xitaa iska dhaaf qof kale dee inaan ka dhawaajiyana ma habboono, xitaa qof dee uu dhex maray.
Waxaan ahaa qofka ugu cadowga badan aaladan.
Sax walaal.
Waa qabiilo, qabiil maaha, qabiilo xitaa. Haddana weligay qabiil ma caayin, weligay hooyo ma caayin, weligay gabar ma caayin. Muhiimaddu laakiin waxay ahayd saameynteeda aaday u badneed. Hadalkaygana wuxuu ahaan jiray mid aad iyo aad markuu afkayga ka soo baxo micno sameeyo, ha saxnaado, ha qaldanaado.
Micno sameeyo.
Adigu marka haddaa aragto in dadku hadalkaaga ay qaadayaan oo hadalkaaga la jarjarayo oo hadalkaaga laga maaragtay falanqo laga sameynayo, ogow saameynaa leedahay.
Maxaa laga raadinayo?
Dadka qaar ayagoo wanaag iyo shar iyo kheyr sheegayo, cidna ma wadwado, cidna ma hadal qaado.
Wallaahi. CK waa nin lejana, nin lejana oo haddii uu ruux lejano Soomaaliya jiro lejan ahaataa.
Walaalkay.
Waxaana aaminsanahay aaladdan inaad iga waaye aragsan tahay, laakiin aqliga iyo garashadu Ilaahay ragga uma simin oo ninba meel Ilaahay ugu koobay.
Aad iyo aad.
Rub ahaantii bulshada hadalhaynta ay hadal hayaan maantay, magaca Ilaahay noloshayda waxay u dhibta iska dhaafi, wax badan iga bedeshay.
Si fiican.
Waxay iga bedeshay qof muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed ama boos u jooga ama ay ka fakarayaan inuu nin wax ah yahay ama inuu wax noqdo ay jecel yihiin inaan ahaan ogaaday, ama wax ku dhex jiraan oo ay wax un uga daysadaan inaan ah. Ima isa gelin jab.
Gareeqaan, adaa ku wato day.
Ima isa
Adaa ku wato, adaa ku wato, adaa ku watee. Aniga midaan ogaha waxay tahay, mataqaanaa, saameyntu waa cajiib. Saameynta sideedaba cajiib waaye. Social mediaha ogow, garyaqaanow, adigu hadda waxaa tahay ninka keliya afkiisa markuu hadlo Soomaali oo dhan, qabiil kasta la wadwado maahano. Dadka qaarna in la wadwado ayay xitaa sharafkooda u dhiiqeynayaan, sharafkooda ee u dhiiqeynayaan, ee wax kasta u sameynayaan, ee xitaa qaarkood is soo qarxinayaan in la hadal haayo. Marka haddaa aragtid in bulshada aad ay kuu hadal hayso, saameynaa leedahay, nin saameyn leh baa tahay, ma fahamti?
Maya, wallaahi, wallaahi niyahow, aniga kolley horta waxaan aaminsanahay nin tarbiyo wanaagsan iyo dad weliba aniga aabbahay wuxuu ku dhintay, wallaahi been kuma sheegayo, 101 sano ku dhintay, 101 sano.
Allah yaraxma.
Qarni ka hor, qarni ka badan ogaa, miyirkiisuna taam u ahaa. Asagaan la soo koray 15-tii sano ugu dambeeyay asagaan ag joogay, inkastoo cunug yar aan ahaa. Waxyaalo badan oo maanta recordingkan ma jirin, waxyaalahan mataqaana wax lagu record gareeya ma jirin oo badan. Hase ahaatee waxaan kala haray xigmado iyo hadallo iyo fikrado, waxyaalaha ikabaya oo bulshada inaan dadka qaar iyagoo igu eja inaan dhaafsiisanahay koosgareeyana waxaan aaminsanahay aabbahay sabab u ahaa. Taas waxa weeye waa wax Ilaahay lagu shukriyo. Bulshadan muhiimaduna waxa weeye qofku inuu akhlaaqiyan bulshada waxay ka mudan tahay qof yaqaana. Dadka gabdhuhu waxyaalaha uu igala hadli jiray ugu badnaa waxay ahayn dumarka. Dumarku waa ilmadoow i dhihi jiray, mataqaanaa, dumarka iska ilaali, ha khiyaanin, ha dhibaataynin, ragga iska dhici. Ilaa haddana waddadii aan ku taaganahay. Hadday rag aan iska dhiciyey anigu dumar, rag waxaa jira walaa dumarka caaya oo maalin iyo leyl nin dumar caaya, aniga wuxuu rabaa inuu jaahilnimo igu tilmaamo. Jaahilnimada ka xun maxaa waaye? Gabar candhadeed inaan ka sheekeeyey. Diinta iyo aqoonta aad leedahay, diintu fiiri, salaadu iyo diintu waxay kaa reebtaa xumaanta, waxayna kugu tarbiyeysaa wanaagay ku fartaa, dadka inay xushmeydida ku fartaa. Laakiin adigoo oo ka sheekaynaya kastuuma gabareed haddaad tiraahdi ka warran diinaan ka sheekayna, jaahilnimo ka xunaa jirta. Marka hore diin markaad ka hadlaysid waa inaad adigu isfiirisaa.
Wallaahi.
Midda labaad, inta aadan qof dhaliilin, qolooyinka mataqaanaa dadka talooyinka siiya ama mataqaan fikr waa dhegaystaa, fikradaan ka qaataa dadka, mataqaan Ingiriis ha noqoto ama Soomaali ha noqoto, wixii aan luuqadii aan fahmi karo ee fikrad igu kordhinaysa ama tala isiinaysa waa dhegaystaa. Anigu markaan hadda meeshaan ka baxo, intaas waxaan ku fooganahay inaan fikrad helo ama xog helo ama bulshada sida loo kasbado waxyaalahaas ama dadka waxyaalaha khatarta igu keenaya saa uga hortegi lahaa, waxaasoo dhan dhegaystaa. Waxay kaa kabaysaa.
Koolaa soo galay. Gariiqaan lejan waa gariiqaan. Gariiqaan waxaa waaye aniga gariiqaan dhalinyarada ah wato ku jiraa ninkaano waa shactiro meelo aan afka markuu qalloociyaan jeclahay. Waxay tahay markuu dhamo aragti. Markaasaan jeclahay ninkaan nin fanayo waay.
Ilaahay na dilaya.
CK, waxba lagama qaban karo wallahi.
Isaga iyo Xuseen Oji shactiroolayaal waa jeclahay, waa wataa hadda, wallahi waa wataa. Haddii xitaa aan isku dhacan mustaqbalka xitaa waa wataa ragaan.
Aad iyo aad, aad iyo
Maxaa tiri, Black Mamba?
Arrinkan horta hore garyaqaan horta ha dhameeyo 1.5, 1.4.
Waa dhegeysanaynaa, la joogaa ninkaan.
Ha.
Ninkaan dhegeysanaynaa.
Ume wuu soo laabanaya, waa lasoo wacay. Shaashadda hala gargaraaca, liveka hala share gareeyo. Ninkanna waa wiil Soomaaliyeed, ha laga dhaco. Qofka bini'aadan wax uu qaldi karaa, qof aan wax qaldina wax ma socdo.
War Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wejiga ilaahi ninkaan la joogaay. War dadka qaar allihii isameeyaa ku dhaartay. Ani fiiri, Black Mamba, wax kasta hoosaa la ii keenaa. Nin reaction bixiyaan ahay, ayagoo bulshada soo gaarin ayaan wax kasta maqlaa. Saacadba laga yaabaa inaa u maqasho caanaa tahay, moogtahay?
Sax.
Waraa qisooyinka aan maqlay bilooyinka u dambeeyey intaan TikTok ka maqnaa ee WhatsAppka liigu soo dirayay ama liisoo wacayay, qisooyinkaa maqlay waxaa ka mid ah ragga qaar in ayagoo qaawan ama ayagoo jawi wax ku jira buuqsi loo sameeya in ay iyaga ogolaayeen in lasoo qarxiyo.
Aysa soo qarxiyeen, ha.
Ama dumarka
Waa maqlay, waa maqlay.
CK, soo qabo, soo qabo, ubaxu soo dirsanooya.
Aaw, aaw, Gareeqaan, Gareeqaan, u celi, u celi ubax kale walaalkay. Intuu waa kana, waa kana.
Ha, ma qisadan asaa dhammaynaayo, liveka la share gareeyo.
Ninkan he is the most
Marka ninkan dagaalka badan ka dhaafa. Qofka bini'aadan waa wax uu qaldi karaa.
Sorry, I'm sorry, I'm sorry.
Sidaa
Waxaan rabaa horta ninkaas CK ah waa nin oday ah, waana waaye arag. Run ahaantii waxa uu sheegayana waa xaqiiqo, waana goobjoogaan u ahaa in mataqaanaa isagoo qabiil caayin, gabarna caayin, weli xitaa iska dhaaf qof kale dee inaan ka dhawaajiyana ma haboono, xitaa qof dee uu dhex maray dee nolol laba qof oo bini'aadam inta dhex mari jirtay
Afar saddex allah alaabtaas.
Micnihii inay u soo fadhiisatay isagoon weliba xataa hal maalin ka hadlin, goobjoogaan u ahay. Runtaan ma fiicna, isagu waana ka gaabsaday.
Soo fadhiisataa weligee naag ma ii soo fadhiisan ba aniga.
Okay, waa ka gudubnay. Toos nimanina ahaa waxay kuu fadhiistay.
Maya, aniga dad oo shakhsiyaad oo waxaa jiray oo maaragtay yani inay aniga karbaashaan markaas views ku samayn jiray, anna aan karbaashi jiray, laakiin nolosheeda qof dumara meel ma iisoo fadhiisan in my entire life.
Muhiimadda Marka muhiimadda marka aan aadno
Weligay siikay naag ka cabanaysa mala arag.
Muhiimadda marka aan aadno ninow Damoo lagaa hadlo, damoo mataqaanaa hadalkaaga la koobiyeynayo.
Soco. That's the point.
Waa Damoo aad tahay qof muhiim ah. Qofka dad waxaa jira u dhinta, u rafaada, xitaa nasabkooda iyo magaca qabiilkooda u garaafeeya in la duubo ayaa jira. Wallaahi oo tallahi in la duubo oo hadalkooda
Okay, Gariiqaan, waxaan ku weydiinayaa marka, Gariiqaan, waxaan ku weydiinayaa hadda saddexda qof ee aaladan ayaga iskood u soo gala, dad kale iyo buuq kale iyo waxaan soo saarno oo meesha mar kasta imaada waa yarka Jabra, adiga iyo Xuseen Oji, Black Mamba waa ka mid yahay. Maalin Ilaahay keeno livekaas markaa soo gashaan, kiliibyadiina waa la jarjaraa, codadkiina waa la isticmaalaa. Marka inta badan saan u fahmay, ilaa aniga Soomaali inta reaction bixiso ninka ugu afka dheer ah moogtahay, saan u fahmay 80%, 90% dhalinyaradu positive ay idin arkaan oo waxay idin arkaan as a comedian, waayo nacaab fara badan hadduu jiro maba laydin daawan lahayn anugu aaminsanahay. Marka inta badan dhalinyaradu waxay idin arkaan qaabkaa wax usoo gudbisaan. Xuseenna waa comedian, adna comedianaad tahay, yarka Jabrana waa kula mid. Marka inta badan dadku waxay idinka dhex arkaan madadaalo iyo qosol, maa inuu wax nacaab jiro u malayn maayo aniga.
Hal mid waxaan rabaa inaan horta aan wax kala faa'iidno. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah, kaliya maaha hadal, inaan kala faa'iidno bulshada aniga igu xiran dad ka mid a inaad baratid waa muhiim. Nin la yidhaha horta waxaa soo galay Freedom Fighter. Freedom Fighter aan ku baro, waa gifter oo 7 days ku gaaray level 47.
Freedom Fighter. Ah, ninkaas nin maasha, ninkaas nin Ilaahay wax siiyi waaye, dadka dhan u baahan.
Level 47 aa lagu gaaray ninkan. Baro waraa, adiga hadda waa taqaanaa ninka le Freedom Fighter. Ninkan waa legendka TikToka ama aaladda social media gabi ahaan, one of the legend waaye. Barasho wanaagsan.
Waa ku salaamnay lejirow, waa ku salaamnay, waa ku
Qolkaaga waxa waaye madaxaygu ku imaada maanta. Intaasaa iga faa'iiday level 47. Hambalyo, maanta u galay, anigu ugu galay.
Gariiqaanow, marka mid yaraan aan kugu dhex tuuraa aniga berigii hore fiirsus abu yaraan kugu dhex tuuraa.
Garyaqaano, levelka 37 waa 37.
Sug, Black Mamba, Black Mamba, dhegeyso, caadi waaye, dhegeyso.
Xoogaa 10 waa ku dari karaa, igu qaatano.
Gariiqaan caadi waay. Gariiqaan, dhegeyso, dhegeyso gariiqaan. Aniga markaa gadaal isugu noqda, hadda tusaale isugu ka soo qaato, before TikToka dhiiqa saasa ma jiri jirin. TikToka markuu bilowday aan soo galay, raggii TikToka hadda ka tegey, ninka la yidhaha Cabdiqaadir Boos iyo ninka la yidhaha Gariiqaan, oo booska adigu hadda aad maanta aad ugu jirta Hawiye iyo booska Daarood ugu jira ninka la yidhaha Captain Ayub ay ahaayeen, ma ogtahay? Raggaas aa ugu horeeyey horta aaladan waxa la yidhaahdo qabyaalad iyo iskululeysi iyo in game qabyaalad isugu kululeysto. Labadii nina ugu horeeyey ee keena ayay ahaayeen. Aniga youtubera ahay, maxaa cadow ku yeesha marka labadiibaa fuusta ku soo reexa? Aniga afiiri, aniga odaxaayo mashar yariya saxaawo, cadownimada mararka qaar anaa abuurto. Fuustaan waxaan ku soo riixay labada nin ee qabiilka ku qadeen rabay, aan fuusta ku soo reexay. Aasaa video laba wiil oo say walaayo Minnesota isku dishaa, waxaa eray Hawiye iyo Daarooda isku dileen. Videoyaa soo qaaday, YouTube waa keena, reaction aan ka baxshay. Aasaa dadka dhan waa isla wada kaceen, culummadiyaa kacday, war geemkaasaa la baajiyo, war Soomaaliyu kala fogeynaa. Ha labadooda waa ii soo fariistaan, waa i karbaasheen. Meeshaasu ani igaga bilowda horta karbaashka, maxaa la yidhahdaa, la i karbaashi jiray si fiican.
Sika, hal midaan kuu sheegaa horta, brotherow, wax yar waxaa la yidhi haddii lagu sheego waa la is sheelaa, waa la isqariyaa.
Sax.
Haddii lagu sheego, haddii lagu sheelana waa la is sheegaa ha la yidhi, macnaha haddii lagu qariyo waa la is sheegaa.
Aad iyo aad.
Nin horta anigu waxaan aaminsanahay haddaan noqdo nin comediana oo ama sida reactionada u bixisid, waxyaalahan qabiilkana aan ka baxo, nin kasoo bixi karo, kasoo dhalaali karo inaan ah.
Si fiican.
Maalinta aan ogaaday inaan micnihi dad ka qosli karo oo aan bulsho maaweeli karana waxay ahayd meel la yidhaahdo Tapachula. I don't know inaad taqaanid iyo in kale inaad soo martay.
Maalanta taqaanid ah.
Tapachula meel la yidhaahdo.
Aqaanaa.
Waxaan kula xirnaa dad gaaraya 700 oo qof, wallaahi.
Oo waa meeshaasaa lagugu xiramaya adiga?
Kafta Wahaa, waa ku xirnaa 45, waxaan ku xirnaa 55 days.
Waa aniga meesha waa ku baashaal ii wad.
55 days aan meeshaa ku xirnaa. Dad iska qaaradaha adduunka ka yimid, xitaa Maraykana ku jira dad ah ay igula xirnaa. Waxaan dadkaas aan ku kalifay inaan ka qosliyo, maaweeliyo. Markii xabsiga aan ka baxayana ama allay bixinayana ay kor ii qaadaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qof idhaarsanaya ma jiro. Kitaab jaamaca maraya, magaca Ilaahay kore ii qaadeen markaan baxayay.
Aad iyo aad.
Ayagoo isidaan ka baxay meesha, macnaha oo kor ii sida. Luuqadoodana ma aqoon, ma aamini.
Marka in
Luuqadooda afar xabo, afar xabo micnihii waxaan u qaabilsanaa qaybta qofka lasoo xaraynayo inaan cabsi geliyo.
Waa waabi jirta miya?
Qofka meesha lasoo geliyo ayaguna waa ii cabiri jireen, luuqadana ayagaa ii qaabilsan.
Si fiican.
Kabaha meesha waa ili funaanada u siibtaa, goobba isku yeelaa, farta ugu yeeraa, soo baxta, soo xaro, soo xaro. Aan taagana macnaha fariirayda anoo ku hadla, labada farood anoo ii taagan yihiin. Marka qofka qalqalaa ku furmaya, ayagoo marka intaas ku nafisayaan, carfaanta kale way ooyayaan, askartiyaa loo wacayaa, ma gelayno meeshaan, iyagoo la darqeeyo oo qalqalsana lasoo xaraynaya macnaha.
MK.
Gudaha la soo gelinaya marka.
MK, soo dhow saaxib.
Marka
MK soo dhawow. Gareeqaanow, horta niyahow, aaladda TikToka anigu hadda markaa fiiriyey, dhalinyaradii horta qabyaaladda waa la wada bartay. Awal waxaa la dhihi jiray hadda qabiil hebel gooniya iyo qabiil hebel gooniya. Qabyaaladda horta waa la wada bartay. Ayadoo qabyaaladii la wada bartay oo TikToka nin walba ninkiisu og yahay ayaa haddana noo naxariis soo dhowow, ayaa haddana dhalinyarada inta badan qofba qofku ka shactaro badan yahay waa ag joogaanoo waa wataan. Waa sababta fiidiyoyadiina loo soo jarjarayo, adiga iyo Xuseen iyo Jabra iyo waa sababta fiidiyoyadiina loo soo jarjarayo. Marka haddaaba aragtid in niyahow lagu wato oo adigu hadalkaaga lasoo qaadanayo ama ha laguu karbaasho ama fani ha laga soo saaro, you are something.
You know Niyo, inta la isku dhaafay aan kuu sheego, inta la isku dhaafay horta bulshada na daawata dad waxaa ku jira aqoon-yahano ah, dad waxaa ku jira caqli badan oo caqliyadda anagu aan leenahay mid ka badan leh, dad waxaa ku jira taalanti leh oo rabin meeshaan inay yimaadaan, dad waxaa ku jira dhadhami kara hadalkaaga iyo qofnimada kugu jirta. Qofku sidiisa halkaa haddaa fadhiisatid siigkay oo aadan bi'aa dhihin waxa aad tahay qof aqoon kartaa ma jirto.
Waa sax.
Inaad qof wanaagsan tahay, inaad qof xun tahay, Maanta labada furriyood markaa kala qaadid, waa garan karaa qofka aad tahay, inaad qof dadnimo ku jirta tahay, inaad qof jaahila tahay, inaad qof doqona tahay, inaad nacas tahay, inaad nin raga tahay, labadaba waa cabiri karaa.
Waa sax.
Sidaa lacalligeed anigu aan kuu garan karaa, si lamida dad noo garan karaa ayaana daawada.
Baa ma ah oo weliba naga cilmi badan oo wax kasta naga horeeya.
Dadka aad arkaysid Qof walba inta uu joogo iyo waxa ku dhex jira dadkan way u miisaaman yihiin badankooda. Wax magarata waa ku jirtaa, iska hayi raaca, iska qabiilaysan. Qabiilka hadda ninka aad leedahay Xuseen Oji hal ciladuu leeyahay: shakhsi ka qalbi wanaagsan haddaa isbaratiin ma jiro.
Baa ma ah Xuseen Owji aniga best friend aan lahay, nin aad u qalbi fiican waay.
Qaabkuu kuu walaashanayo iyo qaabkuu respect kuu siinayo, qaabkuu kuula hadlayo ma jiro, laakiin waa dadka aan emotionkooda cesho karin. Hadduu xanaaqo waxba kuma hambaynayo. Micnihii qofku sooma kala haraan, gabaruusan aqoonin, cunugaa dhashuusan aqoonin, hooyadaa uusan aqoonin, micnaha waa calayhaa.
Si fiican.
Marka buuqaas iyo nafiskaas oo ka baxa kadib, haddaad wacd wuxuu ku leeyahay walaalkee, walaalkee, walaalkay kuu
Laa, ninkaas ma qalbi xumo, nin aad lejankan garabkaaga joogana lejankan waxya dhe.
Maya, balaag balaag maya, waa ciyaalka xaafadda, waa ciyaal Xamar. Asaga ma soo hasal garayn, ma soo jebin. Runtaa fiican mogta.
Nolosha waa macnaha waa u fududaatay miyaa nolosha? Hoos ku fududaatay.
Micnaha fiiri, ninka ninka ragga waxaa la rabaa, fiiri, ninka ragga waxaa la rabaa inuu meel ay ka qamcaydo oo ay dhimbiruhu isku dhegeen oo bahasha isku shiilantay, inuu noloshu ay ku adkaatay, meel sibir ah oo aan sijaayad aysan oolin inuu soo gamcayo, dhilqa meeluu ku jiro, kartooma ay yaalaan oo derbiga ay ku qoran tahay "My brother, call me this number, I leave this jail last year" ay ku qoran tahay, aan soo uusan soo arag. Micnihii wax badan nolosha kama ogo, waa iska ciyaal ciyaal. Qofku waxaa la rabaa waxyaalo badan inuu nolosha ka soo arko, inuu xabsi soo maray, inuu askar soo maray, inuu dhibaato
CK ninka CK ninka waa ii balamisanta, waa kana waa igu socda, meegu qaatay.
inuu soo maray meelay ka qamcaydo, ragga uu kala bartay ninka libaaxa ah iyo ninka doqonka. Fiiri, waxaa la yidhi maalinta dagaalka nin aadan weel kabtaada nin wax ku siiseen aa weelkaaga wax ku siidaa maalinta dagaalka.
Kabtaada nimaadan wax ku siin aweelkaaga wax ku siidaa.
Maalinta dagaalka nin aa yesayday marka hore isla joogtiin carradu nabadda ahayd. Waxaa la yidhi maalinta nabaddana nin walba waa laba nin.
Si fiican.
Maalinta nabadda nin walba waa laba nin, maalinta dagaalkana nin walba ninkiisuu noqdaa. Marka balaag cillad kale male, waa nin raga oo xariifa oo ciyaal magaalaa, laakiin nin soo hasal gareeye ma ahan.
Okay, garyaqaan, adiga caanimada ma raadisay mise caanimada adigu ma raadisay oo diyaar mu ahayd inaa caan noqoto, mise ayadaa kusoo raadisatay?
Ni horta run ahaantii horta waxaan waa isku day, ma fahanti?
Si fiican.
Xaqiiqadan kaala hadlayaa, been macna badan ma kordhinayso.
Si fiican.
2016-kii, 2018-kii aan live soo galay, aan live bilaabay.
Sax.
Facebook aan soo galay. Ragga qaar qabshaxsaday, nin dheer maaha, nin dhintana maahan, waa joogaa.
Si fiican.
Ragga maqaayadda u shidnay Daahir Calasow, qaab shaxsaday.
Iswaali.
Waxay ahayd markaas nin la yidhaahdo Kabtan Ayuuba cusub ayaa jooga, ragga markaas aan ka xusi karo.
Labada kun iyo maxaa tiri? Sug sug, 2000 iyo maxaa tiri?
18-kii.
2017-dii iyo 16-kii ana xitaa live waa soo geli jiray hadda kahor xitaa mar.
18-kii aan ku iri, 18-kii.
Ah, 18-kii YouTube aan aaday, 16-kii, 17-dii Daahir Cali soo cagaarka tugi jiro.
Markaan dhooqaystay 18-kii aan dhooqaystay, dowladdii Farmaajaan aad ugu kacsanaa.
Sax.
Waxaan joogay South Africa, meel la yidhaahdo meel wholesaler aan ka shaqaynayo, qolo qaraaba aan nahay ay leeyihiin.
Si fiican.
3 bilood maraan kicinayay baashii oo aan isqabannay ninka la yidhaahdo Qabshaxsade, foodda isdarnay, Kabtan Ayuub aan isbarannay, Jamaal Galley aan isbarannay, Daari Calasow ismaana arag, taleefon un baan ka wada hadalnay. Runtaa fiican, ismaana anaa qaban.
Aad iyo aad.
Qabshaxsada laakiin waa isku dhammaanay.
Ma waa video waxaan arkay jab yar adoo oo kasoo duubay meel oo ganacsi, goob ganacsi oo siyaasad falaqeynaysa xitaa waa.
Political-kan ka hadli jiray. Marka niyahow waxaa dhacday caqabada iga soo wajahda shaqadii, reality-gaan kaala hadlaya, shaqadii laga faayaray. Waxaa la yidhi ganacsiga iyo customerkay saameyn ku yeelatay, sidaa darteed dhowr bilood mushaarkaaga bannaanka ku qaadaniyo iskana bax. Wadankuna waa iska Africa hadda, waa ogtahay, saddex ninaa guri la seexanay, life maa kuu suurtogalaa?
Maya, South Africa is not easy, been ma ah.
Internetkuna mararka qaar waa iska careeyi.
Aad iyo aad.
Niw marka waa u gooyey. Markaan u gooyey kadib waa soo baxay qaaraddan, waxaan soo galay qabow. Aaladan TikToka ayaan waxaan soo dhigay clip 2021-dii.
Waa gartay.
Hal clip aan soo dhigay, wallahi hadda been maahan oo bilaahi been maahan.
Si fiican.
Markaas waxaan uga hadlayay qaabka giftirada loo diro iyo dadka sida loogu dhacan xoogaa si sarbeeban. Aan micnaha waxaan rabay inaan uga hadlo.
Si fiican.
Clipkii wuxuu ii tegey 100,000 oo qofaa daawatay, waxaana ka helay adiga dad gaaraya followers 7000, 7000 oo followers aan ka helay.
Si fiican, si wanaagsan.
Marka South African joogaa weli. Aaladdana waa qawaafsanahay, ma fahansani. Okay, waxaan qiimeeyey dhalinyarada hadlaysa, miidiyaha ka hadlaysa, waxay ku hadlaan, xigmadooda, waxyaalaha lagu dhegaysto, waxyaalaha lagu wato. Waxaa ii soo baxday inaan meeshaan ka soo bixi karo.
Inaad meeshaan aad ka xamaalan karto.
Laakiin iima qorshaysnayn in aan qabiil ka hadlo. Wallahi runta kaala hadlaya, macnaha markaas waxaan ogaa qabiilku inuusan macnaha wanaagsanayn, sababtoo ah aniga maanta markaa Murursade wax ka sheego, I know waxaan ku leeyahay Murursade iyo ninka le Black Mamba iyo CK oo saaxiibaday ah oo maanta gurigooda haddaan tago si sharaf leh igu soo dhaweynaya aan hubo.
Aad iyo aad.
Fadhiga iga kacaya. Micnihii waxyaabaha realityga in laga hadlaa fiican, moogtaa mararka qaar.
Si fiican, si fiican, si fiican, si fiican.
Marka markaan halkaan imid, waxaan ogaaday qorsheyga wuxuu ahaa marka iyadaa waxaan fiirshay miidiyaha kaftanka ila waa iskaga baahantaa mogta, anagu anagii iska guri joog ahayn.
Si fiican.
Waana camal hayn. Nin walbana nina camalkiisa ma moogaado, goray dhinla ma moogu yiri, ana lay dhagri maayo.
Ko.
Meel macnaa waxaa rabtaa waqtiga aad isku dhaafidid.
Aad iyo aad.
Adiga muddo 7 bilooda Maraykan dee waa og tahay saaxiib, markaad soo geshid cusub tahay, waxaa u baahan tahay inaad guri joog iska noqotid oo dee aad waqtigaaga qaadato.
Aad iyo aad. Intaad magaalada la qabsanaysid. Si fiican.
Magaalada la qabsanaysid. Baashaana iska soo jeexday, hoosaan ka soo bilaabay, mogta meel wax kaa jiraan ma taqaanin.
Si fiican.
Adiga step by step saan ugu soo socday, qol baan imid maalin arrimo qabiil ka socdaan. Aniguna dee nin qabiilka ku saandheero, dadka kale yaqaano, qabiilada kaftankooda yaqaano, qolo walba xifaaladeeda yaqaano, wixii ay u bilaaban yihiinoo hadal yaqaanahan ahaa.
Si fiican. Siyaasaddana kusoo jiray dee oo kala yaqaano.
Siyaasaddana kusoo jiray. Marka nin baan isqabannay clip waa taqaan dhallinyaradan TV-ga ayaa i duubay.
Si fiican.
Wejigeygana ciduna ma aqoon.
Si fiican.
Clipka laga duuba marka commentiyada akhrinayay waxaa ka mid ahaa, "War ninkan xaguu nooga maqnaa?"
Alaabtaas balamiskaa lahaa dad fara badanaa TikTok lagu keenay alaabtaas.
Waxyaalaha i dhiirigeliyey
Alaabtaas dad fara badanaa TikTok lagu keenay. War ninkaan intuu nooga maqnaa.
waxyaalaha i dhiirigeliyey ee koosgareeyey inaan micnihii dee nin balaayaa aan noqdo waxay ahayd, "War ninkan xaguu nooga maqnaa?" Commentiyadii mostly, "War ninkan xaguu nooga maqnaa?" Adiga waryaana kugu layn. Waxaa jirta marka markay dhallinyaradu kaftamayaan ama nin meeg qaadanayo, rag dhallinyaraa oo waxaa jira giftira ah oo reerka daha gadaalkiisa Daha gadaalkiisa ka maamula.
Olol milyaneer soo dhowow, si fiican. Aad iyo aad.
Waryaana kugu layn, micnihii hawshaydaan sii watay, xaafadiiyaan dagaandigta ka dhiga horta intaanan meel kala gaarin.
Xaafadii ku qubaysato.
Xaafadiiyaan ku qubaystay, ma wasaabaa la igeeyey, waxaa la maxaa kaa maqan?
Si fiican.
Inuu qaaradda laga qadeeyana waa joogtaa, ninaan u baahnaaba tahay. Hadalkaaguna waana anfacay, dhaqaalo badanna uma baahnido, nin hadda gaaja ee kale faydana ma tiidi.
See wax wadaa?
Warar waxaan luuggalaynayaa inaan meeshan dee aan isfahanno, isku lug darsanno, xaggaan u socdaaba.
Aad iyo aad.
Mar waa raggeedii ataali soo dhawow. Qola alla qolada qabatid buudkan kula saaraynaa, hore u dhaqaaq, hadda qola soo qabso.
Si fiican.
Shib aan idhi, gariinkaan iska tiray, daaqad yaraa layga ballaashay, mid yaraan qabto aan idhi, haye meeg noo firii caaya. Tidhib libaxyadeedaa la ii rakaba, labadeeda libaax bisaa bilig la iigu siiyey.
Si fiican.
Ha qabowsato waay, sheelaraan u qabtay, halkiyaa la iga sii maysa. War ninkaan balaayada cabsi cabsi libaaxye yaa la ii saara, loogaa la ii soo sameeyey, adduun magacaa ka haray.
Baantaa ma aha horta TikTok geemamkiisa qaarna magacaaga koray u qaadaan, qaarna hoosay geeyaan. Adiga markaa wacdarihii kala duwanaa ee TikTok geemamkaaga
Waa kaa kala dhaafay, waa kaa kala dhaafay CK.
si fiican.
Waa kaa kala dhaafaye micnihi midaan ogaa. Midaan ogaayo dadka xigmadooda iyo qolka fiyuuskiisa iyo saamaynta uu leeyahay muddo dheeran goobjoog u ahaa. Oo waxaa jirta ciyaal yaryar oo madaxa dambe soo marsaday oo xaafadooda hoose ka sheekaynayo, afar xabaa haddaad inta dhex fadhiisan tiraa meegaan qaadanay, cidino kuma ogo. Meelo waaweyn qolka sikay oo kale aan iska imaaha, ubaxaan dirsaa.
Aad iyo aad.
Markaan dirsado waa layga balaaraa, soo maha?
Si fiican.
Black Mambo kaleeto ayaan soo joogay oo shacbiyadiisa wataan istaaga ka ridaa oon ka hadal badanahay. WhatsAppkana waa tegay, ragga libaaxya wadaa ila socda.
Si fiican.
Waa ka ballaaraa, soo maha? Waana ka hadal badana. Cusaybkayga marka ciduna fiirin mayso. Waxaa muhiima libaaxyada iyo hadalkaagu inuu islahaadaan.
Aad iyo aad.
Adiga waryaana kugu dhammayn. Ayaan ka bacdi marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a lifekiyan niyow xoogaana waa saluugsana, ma rabin wejigayga inaan inta keeno, runtaa fiican. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan gashaday balaaya wadatay filter bacahan gashaday. Lifekiyaan bilaabay filterka bacdaa, marka gacanta haddaa wejiga mariso oo kaa qaadmaa.
Si fiican.
Jaba waa ka dambeeyu yidhi filterka bacda haddaa wejiga saa gacanta haddaa hadda filter saaro bac madaxa isku gelinaysid.
Haddaa dhahdo wuu kaa baxaa mararka qaar.
Haa, haddaa saas tiraadu kaa banaanaya. Wejigaan gacanta saa u mariyey, wejigaygiyo nadiifaa soo saarma meesha. Maqrib iyo maqshi baa layla aaday hadda.
Waa lagaa adeegta wejigaaga.
Wejigaygiyaan u bogi waayey, waa ku qanci waayey wejiga laga qabtay.
Marka haddeer garyaqaanow, waayihii kala duwanaa aa soo martay mar Somaliland ay aad kuu wateen. Horta fiiri, aaladan TikToka ah lama mid aha aaladaha kale ee YouTube-ka iyo lama mid aha. Aaladan TikToka waa aalad dhib badan, waa aalad markii aad soo furanayso u baahan taxadir gooni ah. Hadda aniga haddaay YouTube-na waa ka soo shaqeeyey, haddana halkanaan baashaal usoo galay. Marka haddaa YouTube-ka joogay iyo hadda haddaan taxadir badanahay. Anagoo markayga horeba hadalkayga miisaanaa, haddana haddii xitaa wax yar oo cays aan dareemo inaan mar kasta inay tooshaskayga taagan yihiin ah. Horta meeshaa loo baahan yahay waa meel cajaa'ib ah, waa meel qaladka kaa dhaco aadan sixi karin. Waryaha dadka qaar xitaa oo qaarkood oo balwado lahaayeen oo ugu talagelin in balwadooda iyo noloshooda ay kala ilaaliyaan, xitaa meesha waa ku fashilmeen. Meeshaanu waa meel aad iyo aad u adag run ahaantii in dad lagu madadaaliyo ama nin walba fikirkiisa uu ku joogo. Lifeka always dhiiqa kama maarmayso horta say kaaga dhacdaba.
Si fiican.
Marka hadda iyo xaal hadda xilligan hadda la taagan yahay, ani ahaanteeda waxaan aaminsanahay maadaama adiga haddeertaan aad dhalinyarada ay kuu soo jarjaraan videogaaga, aad ay kaaga hadlaan ama kuwa kuwa camirnaayo ama kuwa markaas videogaaga ka qosilnaayo. Ani laakiin waxaan u fahmay adiga iyo Jabra iyo Gariiqaan iyo ninkan iyo Blackmambi, waxaan u fahmay dhalinyarada haddayan idin rabin wixiina ma daawan lahayn, fiidiyoyadiina lama jarjar lahayn. Marka iyagu madadaalo iyo qosol ee ka dhex arkaan barnaamijyadiina, ama idinkoo isjafaaya ha noqoto, ama idinkoo qabiilo jafaaya ha noqoto, ama whatever.